Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii lahaydma waxaynu qaadanaynaa cashirkeenii 26aad ee kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk, juskiisii labaad. Xagga duruustii aan soo qaadanay marka la fiiriyana wuxuu noqonayaa 14aad, 15aad, meelahaas ayuu noqonayaa. Casharka ciwaankiisa wuxuu yahay Altacliimu Bayna Almaadi Walxaadir, waa waxbarashada xilligii lasoo dhaafay iyo xilligan hadda aynu joogno farqiga u dhexeeya. Altacliim waa waxbarashada, bayna almaadi u dhexeeya xilligii lasoo dhaafay, walxaadir iyo xilligan la taagan yahay farqiga u dhexeeya muxuu noqonayaa? Tahya waa diyaar garoobid. Fakir, waxaad ka fakertaa, fi lijaabati, ka jawaabida, can ilasilati ataaliya, su-aalahan xiga. Lamber 1: hal cadadu adulaabi, ardayda tiradoodu ma tahay, fi lmaadi, xilligii lasoo dhaafay, aktharu, mid ka badan, min alxaadiri, xilligan la joogo? Limaada? Haddii ay ka badan tahay, maxay uga badan tahay? Maxaa yeelay? Limaada, maxaa yeelay? Limaada kaana annaasu, maxay dadku ahaayeen, yatacalamuuna, kuwa barta, fi lmaadi, xilligii lasoo dhaafay dadku maxay wax u baran jireen? Lambarka saddexaad: limaada yatacalamu annaasu, maxay u bartaan dadku, alyawma, maanta xilligan la joogana dadku maxay wax u bartaan? Mal afdalu, kee fiican, kee la jecel yahay, altacliimu, waxbarashada, alyawma, maanta, am fi lmaadi, mise xilligii lasoo dhaafay? Kee fiican ayay noqonaysaa? Kee fiican waxbarashada xilligan hadda aan joogno iyo xilligii lasoo dhaafay? Limaada, maxaase yeelay oo ay xilligii lasoo dhaafay uu ku fiican yahay, amaba xilligan la joogaa muxuuse ku fiican yahay? Haddii uu fiican yahay xilligan la jooga, ay ka waxbarasho fiican tahay xilligii hore, sababta ayaad sheegaysaa. Hunaaka, waxaa halkaa ah, barashada iyo waxbarashada waxaa ah, ikhtilaafaatun, kala gadisanaansho, kala duwanaansho, kathiiratun, fara badan, bayna atacliimi, waxbarashada, fi lmaadi, xilligii aan soo dhaafnay, iyo watacliimi, waxbarashada, fi lxaadiri, xilligan la joogo. Wa min tilka alikhtilaafaat, kala gedisanaanshahana waxaa ka mid ah, ana furas atacliim, jaaniska iyo fursadaha waxbarashadu, kaanat, inay ahayd, qaliilatan, mid yar, fi lmaadi, xilligii lasoo dhaafay, xaythu, halkaasoo, kaana uu ahaa, yaltaxiqu, mid haleela, bilmadaarisi, iskoolada, tulaabun qaliiluuna, arday yar, hum iyagu, fi lqaalibi, sida qaalibka ah iyo sida badan, abnaa'u alaqniyaa, ahaa caruurta dadka hodanka ah, wa sukaani lmudun, iyo dadka degan magaalooyinka. Ama alyawma, maanta miya, faqad asbaxa altacliimu, waxay noqotay waxbarashadii, wuxuu noqday waxbarashadii, xaqan, mid uu xaq u leeyahay, likulli muwaatinin, mid kasta oo muwaatina, mid kasta oo waddanka degan. Fa kathura, waxaa farabatay, cadadu tulaabi, ardayda tiradoodii ayaa batay. Waintasharat ilmadaarisu, iskooladiina waa ay baaheen oo way farabateen, fii kulli makaanin, meel kasta ayay ku baaheen oo ku farabateen oo ku fideen. Intishaarku waa fiditaanka. Washaaca, waxaa baahay, alqowlu, odhaahda ayaa yana baahday oo badatay, altacliimu, waxbarashadu, kalmaa'i, waa sida biyaha, walhawaa'i, iyo sida hawada oo kale. Sida aan looga maarmin biyaha iyo hawada aan looga maarmin ayaan waxbarashadana looga maarmin. Kaana dulaabulcilmi, ardayda waxbaranaysa amaba cilmiga raadinaysa iyo aqoonta raadinaysa, waxay ahaayeen fil maadi, xilligii lasoo dhaafay, yusaafiruuna, kuwo u socdaala oo u safra, min beledin, waddan ayay ka socdaali jireen oo ka safri jireen, ilaa beledin, waddan kale ayay u safri jireen, litalabi alcilmi, si ay u raadiyaan cilmi. Wa kaanuu, waxay ahaayeen ardayda berigii hore waxay ahaan jireen, yuwaajihuuna, kuwo la kulma oo wajaha, fii safarihim, socdaalkooda waxbarasho, kathiiran, in fara badan oo min atacabi, dhibaatooyinka ah. Fa kaanuu waxay ahaan yarkabuuna aljimaala, waxay ahaan jireen kuwa fuula awrta, ratiyada amaba geela waxaad ahdidba, ayaaman, maalmo, wa ashhuran, iyo bilo ayay fuushanaan jireen, iyagoo meel kale u socda oo ay rabaan inay cilmi kasoo bartaan. Ama alyawma, maanta miyaa, falmadaarisu, iskoolada, Waljaamicaatu, iyo jaamacaduhu, kathiiratun, way fara badan yihiin, fii kulli madiinatin, magaalo kasta ayay ku fara badan yihiin, wa qaryatin, tuulo kastana way ku fara badan yihiin, taqriiban marka lasoo dhadhaweeyo. Xaythu, halkaasoo oo yadhabu uu aadayo adaalibu ardaygu ilaa madarasatihi, madarasadiisa iyo iskoolkiisa, aw jaamicatihi, jaamicadiisa, bisayaarati, gaari buu ku aadayaaba, ow amase ardaygii wuxuu ku aadayaa iskoolkiiyo jaamacaddii sayran, socod uu soconayo oo calal aqdaami, laguhii ku soconayo ayuu ku aadayaa, wuu u lugaynayaa, waayahay, amaba gaari ayuu raacaya, aw sayran cala alaqdaam, wuu u lugaynayaa ayay noqonaysaa. Wa min naaxiyatin ukhraa, marka dhinac kale laga fiiriyana, yastadiicu daalibu, ardaygu wuxuu awoodaa, an yatacalama, inuu barto, wahuwa isaga oo fii beytihi, gurigiisa ku sugan oo gurigiisa jooga, can dariiqi ashabakati adduwaliya, isaga oo u sii maraya, waayahay, shabakada caalamiga ah. Can dariiqi shabakati duwaliya, shabakatu duwaliya waxaa la dhahaa waa internetka. Wa huwa isaga oo fii beytihi, gurigiisa ku sugan oo can dariiqi ashabakati duwaliya sii maraya, waxa weeye shabakada caalamiga ah amaba waddada internetka isaga oo maraya. Min alikhtilaafaati, kala gedisanaanshaha, aydan noqode waxaa ka mid ah ana almucallima, in baruhu, kaana uu ahaa laa yatlubu, mid aan raadinin. Berigii hore wuxuu ahaan jiray macallinku mid aan raadinin ajran, lacag, calaa camalihi, shaqadiisa, fi lmaadi, xilligii lasoo dhaafay. Liannahu, maxaa yeelay, kaana wuxuu ahaa macallinku yatlubu mid raba al ajra, ajarka iyo lacagta iyo mushakhaayadda iyo mushaharka la siinayo, min Allaahi, alle xaggiisa ayuu ka rajaynaya. Wa kaana wuxuu ahaa hadafu taalibi, ardayga ujeedadiisa iyo maqsadkiisa iyo danta uu leeyahay, dalabal cilmi, cilmiga iyo aqoonta doonisteeda ayay ahayd. Ama alyowma, maanta miyaa, faqad ikhtalafa alamru, arrintu waa iskhilaaftay oo arrintu saa way ka gedisan tahay. Falmucallimu, baruhu, yatlubu, wuxuu rabaa, kathiiran, in fara badan oo min alajri, lacagtiya. Wadaalibu, ardayguna, yufakiru, wuxuu ku fikerayaa, fi shahaadati, shahaado ayuu ku fikerayaa, qabla alcilmi, cilmiga ka hor, liannahaa shahaadadu wasiilatun, waa waddo oo waddo lagu gaarayo, ila alcamali, shaqo lagu gaarayo. Maanta casharkeena intaas ayuu ku egyahay. Casharka cashar lamida intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.